Weerarkii xalay 8da fiidnimo lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ayaa weli socda. Raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaana weli gudaha ku jira. Inta badan wararka la xiriira khasaaraha dhabta ah ayaan weli la heli karin, maadaama laamaha amnigu aysan weli la hadlin warbaahinta. Balse waxaa jira su'aalo dadka ka dhex guuxaya. Xaggee ku yaallaa hoteelkan weerarka lagu qaaday uu weli socdo? Sidee ku suuro gashay in Al-Shabaab ay weeraraan meel sidaa amnigeeda loo ilaaliyo? Villa Rosa wuxuu ku yaallaa aagga sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku taallo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qiyaastii dhowr boqol oo tallaabo ayuu u jiraa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waa aag ay ka caagan yihiin inay galaan gawaarida dadweynaha iyo kuwa ay wataan dadka shacabka ah. Hoteelka waxaa si joogtaha u tegi jiray, qaarkoodna uu hoy u ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirro, xildhibaanno, agaasimeyeyaal, siyaasiyiin iyo xataa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha deegaanka ee Soomaaliya, Aadan Awxirsi, ayaa ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ee ka badbaaday weerarka. Waxaa muuqata in ragga hoteelka weeraray ay ka gudbeen bara kontarool oo aad loo ilaaliyo, kadibna ay weerar hoteelka ku ekeeyeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab weerarro foolka fool ah ayay kala kulmayeen dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa deegaano badan kala wareegay. Weerarkan iyo kuwo kale oo ay ka geysteen caasimadda Muqdisho ayay ku sheegeen in ay jawaab u tahay howlgallada loogala wareegayo goobihii ay sannado badan ka arriminayeen.